Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka caawa ee telefishinka Native Somali TV. Qodobada wararka caawa aan ka soo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dalka Kenya oo loogu diyaar garoobaya doorashada la geli doono 2027-ka, qaxootiga oo weli wajahaya cadaadis xoogan oo dhanka cunnada ah, mashruuca wadada oo fursad cusub u ah deegaanka Dhadhaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan warkayna caawa. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo geliso, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agasta 2026. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Kenya ayaa si rasmi ah ugu sii dhowaanaysa xilliga siyaasadeed ee doorashada guud ee 2027-ka, waxaana hadda muuqda isbedelo waaweyn oo ka dhex socda xukuumadda iyo mucaaradka. Madaxweyne William Ruto ayaa wajahaya mucaarad sii abaabulmaya, iyadoo siyaasiyiin badan ay bilaabeen inay si cad u muujiyaan halka ay ka taagan yihiin doorashada soo socota. Isbeddelka ugu weyn ee maalmahan dhacay waxaa ka mid ah tallaabada uu qaaday xildhibaan Ndindi Nyoro oo horey uga tirsanaa garabka Ruto, balse hadda bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub oo loo yaqaano People's Party of Kenya. Nyoro wuxuu sheegay in mucaaradku u baahan yahay inuu xoojiyo dadaalada uu ku doonayo inuu xukunka kala wareego dowladda 2027-ka. Dhanka kale, mucaaradka Kenya ayaa isku dayaya inay samaystaan iskaashi ballaaran oo ay kula tartamayaan Ruto. Warbixino cusub ayaa tilmaamaya in mucaaradku uu ka sii gudbayo kooxo kala gooni gooni ah, islamarkaana uu dhaqaaqayo qaab isbahaysi siyaasadeed. Arrintan ayaa muhiim u ah gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama doorashada 2027-ka ay saameyn ku yeelan karto siyaasadda Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Waxaa kale oo jira walaac ku saabsan rabshadaha siyaasadeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo ururada xuquuqda aadanaha ayaa dowladda ugu baaqay inay si adag uga hortagto rabshadaha la xiriira siyaasadda. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa weli ka jira caqabado la xiriira helitaanka cunto, iyadoo maalgelinta gargaarka bini'aadamnimo ay hoos u dhacday. Dhadhaab waxay ka kooban tahay ilaa iyo afar xaro oo kala ah Dhagaxley, Ifo, Ifo 2 iyo Xagardheera. Sida ay sheegtay UNHCR, in ka badan 96% dadka ku nool Dhadhaab waa Soomaali. Dowladda Kenya waxay sheegtay in dalka Kenya uu martigeliyey qiyaastii 857,065 qaxooti iyo magangelyo doon ah oo tirkoobkoodu ahaa 30-kii Juun 2026-ka, iyadoo 49% ay ku nool yihiin Dhadhaab. Dhibaatada ugu weyn ayaa ah in gargaarka cuntada uu ku tiirsan yahay maalgelin caalami ah. Hay'adda WFP ayaa horey ugu digtay in yaraanta dhaqaalaha ay keeni karto in qaxootiga qaar ay helaan cunto ka yar baahidooda. Si kastaba, waxaa jiray gargaar muhiim ah oo dowladda Kuuriyada Koonfureed ay WFP ugu deeqday 10,000 oo tan oo bariis ah oo qiimaheedu yahay ku dhowaad 9.53 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay qaxootiga Kenya oo ay ku jiraan kuwa Dhadhaab iyo Kakuma. Laakiin dhibaatada kuma koobna cuntada oo keliya. Qaxootiga waxay sidoo kale wajahaan shaqo la'aan, waxbarasho, caafimaad iyo hoy iyo fursado nololeed oo xadidan. Waxaa muhiim ah in bulshada Dhadhaab iyo hay'adaha gargaarku ay xoogga saaraan sidii gargaar deg deg ah loogu dari lahaa fursado dhaqaale oo waara.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.
Hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Native Somali TV, waxaana daawanaysaan warkayga habeenimo. Dhadhaab waxaa ka socda qorshayaal muhiim ah oo lagu horumarinayo wadooyinka, kuwaas oo haddii la hirgeliyo si weyn u bedeli kara dhaqaalaha deegaanka. Hay'adda Kenya Rural Roads Authority, KeRRA, waxay soo bandhigtay hindise lagu casriyeynayo wadooyinka magaalada Dhadhaab, laguna gaarsiinayo heer laami ah. Mashruuca waxaa lagu diiwaangeliyey tenderka RWC 841. Waxaa sidoo kale jira qorshe ballaaran oo ku saabsan waddada Gaarisa, Dhadhaab, Liboyo, Harhar oo dhererkeedu yahay qiyaastii 211 kilomitr. Kenya National Highway Authority waxay waddada ku tilmaantay mashruuc muhiim ah oo isku xiraya Gaarisa, Dhadhaab iyo xadka Soomaaliya. Horumarka waddadani wuxuu yeelan karaa saameyn dhaqaale oo weyn.
Marka laami wanaagsan la helo, gaadiidka ayaa fududaanaya, qiimaha badeecadaha iyo gaadiidka ayaa hoos u dhici kara, ganacsiga Dhadhaab iyo Soomaaliya ayaa kordhi kara, adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ayaa sahlaan kara, maalgashiga gaarka loo leeyahay ayaa kordhi kara. Dhadhaab wuxuu noqon kartaa xarun ganacsi oo isku xidha waqooyi bari Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale, degmada Dhadhaab waxaa jira qorshayaal kale oo ku saabsan wadooyinka gudaha. Dowladda Gaarisa waxay soo bandhigtay qorshe ku saabsan Garden iyo Griefland ee Dhadhaab Main Town Road. Waxaa kale oo la qorsheeyey wadooyin magaalada ah oo laami iyo biyo mareen leh, oo ay ka mid yihiin waddada Dhadhaab Level V Hospital iyo waddada CBD-ga Xagardheere. Haddii mashaariicdan si dhaba loo fuliyo, waddadu waxay noqon kartaa mid ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee mustaqbalka Dhadhaab. Laakiin bulshada waxay u baahan tahay in si joogto ah loola socdo wakhtiga mashruuca, qandaraaslaha, maalgelinta iyo heerka uu marayo. Ugu dambayntii, South Sudan ayaa mar kale wajahaysa xaalad amni oo aad u adag, iyadoo dagaallo iyo rabshado ka socda qaybo kala duwan oo dalka ah. Dhibaatadu waxay si gaara u saameynaysaa shacabka rayidka ah. Human Rights Watch ayaa ka digtay in ciidamada dowladda iyo kooxaha mucaaradka qaarkood lagu eedeeyey dilal, jirdil iyo tacdiyo kale oo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Western Equatoria. Hay-adda International Committee of the Red Cross ayaa sheegtay in 6dii bilood ee ugu horreeyey ee 2026-ka ay daadguraysay 266 bukaan dhaawac ah, taas oo ka badan 50% marka loo eego isla muddadii sanadkii hore. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa warkii habeennimo ee telefishinka Native Somali TV. Intaan warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.